Wiilkan iyo gabadhan idiin muuqda waxaa lagu kala magacaabaa Cabdullaahi iyo Maryam, laakiin siday u magac wanaagsan yihiin xaalku uma wanaagsana. Cabdullaahi iyo Maryam waxay wada ahaan jireen lamaano qurux badan markaynu shaashada ka aragno, boqorro ah oo Ilaahay ubad siiyey, weliba dahab oo gabdho ah, Allaha u xafide. Muddo hore waxaa soo boodo suuqa soo gashay in ay kala tageen bilooyin ka hor, laakiin arrintaasi markii dambe waxay u ekaatay cillad jirto oo macnaha iyaga ka dhexayso xallisatay, kadibna waa laga gudbay. Laakiin hadday soo karaaro qaadatay oo dib u soo baxday, ilaa wiilka loo geliyay ama Cabdulaahi loo geliyay suuqa inuu gabadhaasi uga tegay oo ku nacay daraaddeed gabdho inay dhashay. Markay dhashay gabadhii shanaad buu nacay oo ka tegay baa suuqa loo geliyoo faaftay. Aad iyo aad baan arrintaasi oga naxay marka aniga aan maqlay xaqiiqatan. Markii hore aan maqlay, laakiin hadda markaan maqlay oo iyadoo ka warramaysa aan arkay oo ay leedahay ninkaas ku kaaya ogeydeen waa kala tagnay oo waan isfurnay, saas ogaada, oo YouTube-ka ay soo gelisay Quruxda Qoyska. Waxaan kaloo idinka codsanayaa Quruxda Qoyska inaad taageertaan oo aad subscribe tirahdaan. Anaa insha Allahu tacaala asraar badan idinka dabageynaya Ilaahay idinkiisa. Halkaan uma soo fariisan xog badan inaan idinla wadaago khaas oo faahfaahsan oo kala duwan, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa horta inaysan baraake ahayn oo ay kala tageen oo ay isfureen. Jimcadan soo socoto beri dambe ah ayaa jimcadii afraad noqonaysaa oo bil buuxsamaysaa oo ay kala maqan yihiin oo ay isfureen, maantana ay kala degan yihiin. Ayadana guri ay ku haysataa gabdhaheedii iyo caruurteed, maasha Allah, isagana meel uu degan yahay. Markay arrintani soo shaacbaxday oo aad dadku u hadalhayeen, asagana leeyahay gabdhuhu uga tegay oo ku furay, ayaduna ay caddaysay. Kadib waa la xiriiray asaga, Cabdullaahi baan si toos oo la xiriiray. Kadibna iyada lambarkeedaan helo, iyada lambarkeeda uu iisoo diray, iyadana waa la hadlay muddo weliba saacadii siyaada iyada la hadlayay, asagana sidoo kale saacad ku dhowaad. Maxaan kala kulmay? Waxaa halkaan idinla wadaagay insha Allahu tacaala, maadaama oo haddaba aan furay xataa xaruntaas oo aan uga warramayo, aan kusoo gudbinayo khilaafaadka qoyska iyo xalintooda. Markaan waxaan is iri wax xalli oo wax islaaxi oo ka daba tag arrintan, oo ha noqoto lamaanaha isku soo noqdeen oo arrintu ha degto, baan oola xiriiray. Markaa kadib ogaada xogta iyo arrinta, xogta iisoo baxdaan ku dhisayaa inay isku noqon karaan iyo in kale, ama yacni heshiisiin kartid insha Allahu tacaala. Saasaan u wacay oo noola xiriiray Cabdullaahi iyo Maryam. Ilaahay subxaanahu watacaala mid walba meeshuu jooga ha ku xafide. Cabdullaahi waa magac magacyada aadka loo jecel yahay ka mid ah oo diintu ammaantay. Maryamna waa Maryam, waad garanaysaan magacyadaa quruxda badan, laakiin xaal waxaa ku hoos duugan aad iyo aad oo weliba 5 sano soo jiitamayay. Labadoodana waxay ii qireen oo ay isku waafaqeen 5 sano in khilaaf iyo isku dhac iyo ishaysi iyo garo faraysi ay ku dhowaatay. Weliba 3dii sano ee u dambeysay ay sii karaar qaadatay. Shala wax yimid ma ahan, dorhadna wax yimid ma ahan. Marka qoyska xalintiisa, qoys burburay aad buu u dhib badan yahay. Laba lamaanoo kala tegay geerida u dhowdaa, waa wax geerida u dhow. Marka aad baan uga naxay, si aan bal waxa u islaaxiya xogna u ogaadaan oo la xiriiray. Ilaahay qoysaska ha islaaxiye, waayo hooyooyin badan baa halkan igu yimid oo doonaya xataa ninkooda inay iska furaan oo dee ciilan. Laakiin markaan wax badan aanu xooraamino oo wax badan tusnayna, waxaynu tilmaanay ciladu meel kale ay ka socoto in la xaliya u baahan tahay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego oo idiin xaqiijiyo, Cabdullaahi gabadhaasi Maryan oo xaaskiisii hore ahayd kagama tegin gabdho daraaddeed iyo gabdho ayna u dhashay darteed, waluusan kaga tegin. Arrintaas suuqa loo geliyey ee dadku ilaa hadda ay faafinayaan oo leeyihiin wuxuu ku nacay gabdho, adinkaa maalinta qiyaamaha ka jawaabi doona. Iyaduna waa ii qartay inuusan oga tegin, bal anigu mid walba khalad baan saaray. Mid walba markuu ii warramay, waxaasaad ku khaldanayd, adna waxaasaad ku khaldanayd, oo qof walba khaladkiisa haba kala weynaadeene waan tusay. Laakiin Cabdullaahi ogama tegin gabadhaas inay gabdho u dhashay, maya, xaashaa. Wuxuu ii sheegay adduunka inuu gabdhaha ugu jecel yahay. Haddana markay kala tagaan, jumco kasta asaga carruurtiisa kaxaysto, habeenkii buu keenaa, inta kalena waxbay bartaan. Wuxuu sheegay sanado badan khilaafka soo socday xataa gabdhahayga dartood inaan yacni furuunka dib u dhigayo, aan wax islaaxinayo buu igu yidhi. Waagaan guursaduu yidhi Maryan anoon taaban oo u dhowaan baan alle waxaan ka baryuu dhahay afarta da ee aan heli doono ee ugu horeysa Ilaahu gabdha iiga dhig. Ninkaas sidaa yiri bay magaalada waxay u geliyeen gabdha uga tegay. Ilaahay muyna ka baqayn kuwiinaan wax faafinayo. Dadkaa wax faafinayana iskama hal abuurane, Reactionna meesha ka jiray ama ayaga si guudba luqadooda looga fahmay baa lagu fasiray, laakiin wax xaqiiqa ah ma ahayn. Ayadana waa weydiiye, waxaan ku yidhi Cabdullaahi hadda ka hor iyaanta aynan bal aqal gelin ka hor ma ku ducaysta sidaas? Wuu ii sheegay bay tiri, laakiin anigu meeshu ku ducaysta ma joogin, laakiin wuu ii sheegay. Ilaahayna waa u rumeeyey, 5 gabdhood baa Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Marka wuxuu yidhi gabdho dunidaan ugu jecela dahab inay yihiin baanan ogahay. Hooyada inay 8 gabdhood bay dhashay. Gabdhaha qiimahooda iyo waxtarkooda iyo wehelnimadooda iyo macaankooda iyo caraftoodaan ogahay. Marka kuwaas sida igu hayuu dhahay gabdho uga taga suuqa ii geliyey, Ilaahay baan ku daayey buu dhahay. Hadalkan ka naxay waay. Horta taasi ma jirto, laakiin calafkii waa dhammaaday, waa isfahmi waayeen, waa isfahmi waayeen. Gartoodana dee wax badanaa la galay oo odayaal iyo rag iyo de qaraabada ka mid a ay galeen. Hadda markay isfurayeen ayagiibaa goobjoog ka ahaaba. Marka waa arrinta gar bay gashay. Arrinta Cabdullaahina aayadda qur-aanka Ilaahay tilmaamay markii xoogaa khilaaf dhaco oo gabadha iyo ninku isku dhacaan, Ilaahay wuxuu yidhi haddii gabadha amarka qaadan waydo horta waani, haddaa waani weyda firaashka uga hijrood, guriga ka bax maahan, guriga ka cayri maahan. Khaladaadyada aan ku qabsaday ka mid ahay. Haddii ay arrintaa yeeli weyda ka sii jeeso, adiga darajooyin kala duwan baa la sheegay ilaa la yidhi haddii ayagii wax isku fahmi waayaan mid ehelkeeda ka mid a garta qaada iyo mid ayaga ehelkiisa ka mid ah oo garta qaada, laba dhinaca ka imaadeen, labadaasi xal ha keeneen. Kuwa hadday wanaag doonayaan Ilaahay khayrka waa waafajinayaa baa Ilaahay. Intii o dhan waa mareen. Weliba Cabdullaahi raggii ayada xaggeeda ka socday oo inta badan ku jiray odayaashaas aad ba uga mahad sheegto, waa maaray, rag fiican bay, dad fiican bay ahaayeen. Laakiin dee calafkaa dhammaaday, waa isfahmi waayeen. Asaguna khalad ma lahan oo asagu waa boqor, ayaduna khalad ma ahan oo waa boqorad, laakiin isfaham darraa meesha ka timid. Isfaham darro ayaa timid ku saabsan nolosha qoysnimo ee ka baxsan caruurta. Gabdhuu uga tegay iyo gabdhuu ku nacay iyo gabdhuu ku furay iyo gabdho ma ahan arrintu. No, aniga hadda wax sii faahfaahsan oo ayagu aysan ka hadlin, ayaguna aysan doonayn inay yacni faahfaahiyaan ama ka hadlaan aysan doonayn, anigu doonayn ma inaan ka hadlo, laakiin waxaan idin xaqiijinaya horta inay kala tageen. Kow, waxaa kaloo idin xaqiijinaya inaysan gabdho uga tegin gabadhaas. Waxaa kaloo idin xaqiijinaya khilaafka muddo inuu soo socday. Waxaa kaloo idin xaqiijinaya in garta loo fariistay muddo kala duwan. Hadda kala tageedana garteeda iyo makhraatigeedii ay dhoobnaay, odayaashii ay kala saxeen oo ayagu ay kala hageen arrintaas. Saasayna kusoo dhammaatay arrinta. Marka meesha ku jirtaa waxay tahay, anigu sidaan aaminsanahay kuna fadhiya halkaas waxa weeye, ma jirto gabar haweeney madax adag oo qallafsan ilaa inuu ninku yahay mooyaane mid ku salladan. Warkaygaa meel ku qora, haddaad igu raacisid iyo haddaad igu raacin aday ku taalla, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wey intaasoo xaliya aan xalinayay khilaafaad kala duwan, intaasoo dumar dhibana ah oo rag dhibana u ah oo niman kala duwan oo noocyo kala duwan ah dhibano u ah, intaas ama si toos halkaan igu imaadeen xarunta talaha ay weydiiyeen, talada qoyska iyo talada bixinta cilaajinta, ama si dadbanoo telefoon ah iyo wixii la midka online-ka ah. Markaan inta oo sanadada badan ku jir jiray, hadda xarunta aan furay iska dhaafay, waxaa ka horreeyay xarunta bil hadda jirta, waxaa ka horreeyey dee intaas online-ka ay taladaan ka bixinayay, waxaan soo gudbinayay iyo macluumaadkaan baarayay. Waxaan ogaaday haweeney madax adag inta Ilaahay u naxariista mooyaane, in yar mooyaane, ma wada dhahayo dhammaan. Haweeney xumaanta u kastay, madaxadayga u kastay, amar diidada u kastay way jirtaa, meesha kama saaray, laakiin aqlabkaan sheegaya. Dheriga maxaa la yidhi, karka maxaa ka keenay? Waa inaad isweydiisaa. Kuleylkaa ka keenay. Gabar ma jirto madax adag oo reerkeeda burburinaysa, wax yar mooyaane. Inta badan ninka ayaa sababu ahoo ninkaa mid ku salladan ah, shucuurteeda ixtiraamayn, qadarinayn, weynaynayn, yacni sharfayn, siduu doonoo la dhaqmayo oo la hadlayo. Markaasay gabadhu waxay noqonaysaa mid madax adag oo kusoo afcelisa. Ninku hadduusan fahmayn gabadha oo uu ku salladan yahay oo doonayo inuu koombo geliyo, markaasay gabadhu madaxaday ka bilowdaa. Ma jirto gabar casabiyadeedu saa'id tahay, xanaaqeedu toroba yahay, ilaa inuu ninku yahay mid xadgudbay oo aan naxariisan oo aan turin mooyaane. Ninkaasaa gabadha ka dhiga mid casabiyadeedu saa'id ay tahay. Anoo dhinka dhinaca kale ka saarayn xasadka iyo isha oo aan aqoon durugsan u leeyahay arrimaha qoyska, arrimahaas inay burburiyaan isha iyo xasadka iyo sixirka ay baabiyaan. 99% saas aaminsanahay. Haddaa rabto xataa yareeyo 195 dheh, anoo taa haddana aaminsan, haddana duruuf baa iskaalmaysata, duruuf baa gabadha dhibaatada ku xambaarta, duruuf ayadoo ay Yacni sababaheeda lahayd ha ahaato uusan ninku fahmin, iyo mid asagu sababaheeda lahaa ha ahaato, ama mid ayaga ka baxsan ha ahaato. Gabadhi marka waxay soo baxaysaa jir bilaa ruux ah, ilaa ninkii baa khaa'ina, ilaa ninkii baan fahmayn, ilaa ninkii baa sideedoo kale oola tirsanaya. Maxay noqonaysaa gabadhii marka? Jasad bilaa ruux ah, waa loox kataba guriga iska jooga waay. Ma jirto gabar caatifadeedii, naxariisteedii, turideedii ay dhammaatay ilaa ninku inuu bahdilay mooyaane. Bahdilka ninka, faham la'aanta ninka, naxariis la'aanta ninka, muhiimad siinta ninka, mas'uuliyaddiisa uusan qaadan, hogaamintiisa uusan qaadan, yacni gabadhii uusan ka roonaan, waxaasoo dhan waxay keenaysaa gabadhu inay noqoto yacni mid jir keliya ah oo naf lahayn oo ruux lahayn. Waxaanaad ogaataan gabar kasta oo faraxsan, xagmadaas qaata, gabar kasta oo faraxsan gurigay joogto arsaaqadu way timaadaa. Gabar kastoo la ixtiraamo, la daryeelo, xataa haddii khalad aad ka gashid, maxaa ku haya, maxaan kaa galay, raalli ka ahow khaladkaas. Marba haddii gabadha sidaa la leeyahay waa wax fiican waay. Waxaana kuugu darayaa gabar yahay, haddaad aragtid ninku fahmaya, ninku daryeelaya, ninkuu cududaaranaya hadduu kaa khaldamo, ninku raalli gelinaya, nin adiga ku suma salaaxaya haddaad kaa khaldanaado oo ku raalli gelinayo oo leeyahay iga raalli noqo, waa ka xumahay, aasif, I'm sorry, waa ka xumahay, sorry ku dhahaya, oo yacni ku fahmaya, oo yacni kula niqaashaya, kula hadlayo, kula doodayo, yacni wixii aad isla rogrogaysaan, wixii khaldan iyo wixii kaleba aad isla waxwaxaynaysaan. Qof noocaas haddaad aragtay gabar yahay, insaan bani aadanina ma aha kaas, waa jin ka carar ama waa malag, waaba jiraanba kuwaas, waaba yaryihiinba. Nin gabadhii la tirsanaya, nimankii la mid ah, mid ka sii jeesanaya, mid noocaana, mid aan fahmayn, mid aan la hadlay, mid aan la niqaashayn, mid aan qaar waxay ku leeyihiin ayadaa iga khaldan, sax haba kaa khaldanaataba, maxaan oola hadlayaa, maxaan ugu cududaaranayaa? No, waa nacas, waana doqon ninka sugaya gabadha markay isku dhacaan oo ay kala aamusaan oo kala sii jeedaan inay iyadu raaligelinta ku horumarto. Ninka sugaya waa inuu asagoo ku horeeyaa oo raali, xataa hadday ka qaldan tahay raaligeliyaa. Markay arrintu degto oo arrintu habi noqoto oo laysku qoslo oo dagaalku qaboobo oo hubka la dhigo, buu leeyahay kaalaa baayo soo fadhiiso, intaan iyo intaan iyo intaana samayso khalada, saana kugu arkay, saan sax maaha, saan bedel, saan ha samayn, saan kuguma arki karo. Qofkii markaas miyirkiisaa jooga wuu haye haye xaaji. Laakiin qof kuu xanaaqsan, qof dembi ka gashay, qof dagaal ka dhexeeya, dad dalaad waa saxaya, dagaalkii baa sii siyaaday. Marka waa inaad horeysaa, markii wax degaan baa dib laga saxaa. Nin iyo taladaasna qaado. Marka waxaan idin leeyahay dumarkan, walow nafteyda ka bilo, aniga nafteyda ka bilo, kama saaraya, idinkama baxay, waa idinku jiraa. Raggu aqliban ayagaa dumarka ka dhiga inay noqdaan bilaa naxariis, bilaa ruux, bilaa caatifa, ayagaa noqda, ayagaa ka dhiga ragga. Marka Cabdullaahi iyo Maryam marka aan waraystay oo aan mid walba muddo dheer, weliba laba jeer saddex jeer aan ku noqnoqday, waxaa ii xaqiiqowday khalad iyo faham la'aan inay timid, laakiin aysan jirin gabdho laysku nacay, gabdhahana dagaal inaan laga dhigan iyo caruurta heshiisna sidaa lagu yahay, walaalnimadiina Ilahay wuxuu leeyahay walaa tansawu alfadla baynakum. Labada lamaanahay kala tagay wixii hore, adinkan hadda iscaaya shalay macaanta iyo macaan baa isku hayseen, intaa ixtiraama Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Ubadkeena ka dhexeeya noloshaa soo wada qaateen, intaa ixtiraama Allahna leeyahay subxaanahu watacaala. Haddii la kala tagayna, wain yatafaraqa yuqni Allahu kula min sacati, Ilaahay baa mid walba gaarkiisa ka deeqaya, wax ka siinaya. Ma ahan maaragta inaa nolosha soo dhammaystirantay oo xirantay oo dhammaantay, ma jirto, oo soo xirantay ma ahan. Marka waxaan leeyahay mid walbana khayrkiisa Allaha gooniha ka siiyo, mid walbana Allaha ka siiyo barakada hortiisa, nolol fiican iyo farxadna Allaha siiyo. Laakiin ubadkiinaas waa dahab idinka dhexeeyo qaali oo aan la helin oo hiba ah, ilaalsada. Ayagana tala saas waa ku siiyey. Wixii mid walba khalad aan ahaa, waxaas khalad buu aad ku samaysay qofkaas, ama gabadha Cabdullahi aad ku samaysay, ama Maryan ayaa Cabdullahi ku samaysay khalad ah, mid walbana u sheegay. Laakiin hadde waa dad dee muddo soo arrintu soo socotay oo hadda wax bilaabmay maahan, khiyaar iyo dad badanna u fariisteen oo kadibna sidaas ay xalka noqotay. Marka dee Ilaahay nin walba hortiisa ka irsaaqo, u duceeya. Gabadhana YouTube-kiiba hadda haysataa, taageero, subscribe u dhaho, muuqaaladeeda u faafiya, inay macnaha wax manfacala ama wax iyada gaarkeeda u ah idiin soo gudbiso. Isagana sidoo kale intaa bas ku daaya. Ma jirto gabar gabdho loogu furay oo gabdho lagu nacay, ma jirto, xaashaa. Ninka asagaaba isagoo gabadhan u tegin waageysa aqal gelin ka hor ka baryay in afarta da u horeysa Ilaahay ka siiyo oo ubad gabdho uga dhiga, isagaaba ka baryayba, iyaduna inuu u sheegay waagaas way iga maqraati kacday. Marka waxyaalo badan baa jira aan ogeyn. Marka hore asagaan ku horreeyey, asagaan hayay Facebookiisa, markaan la hadlay wax badan ii sheegay, Allah baan iri.
Naaguhu dhib badana, saasay nimanka u dhibaan miya? Macnaha waxaan ka soo wadaa, weligaa hal jaanib waxaad ka maqashay ama waxaad ku aragtay ha xukumi. Anoo marka yaaban oo leh macnaha acuudu billaahi min ashaytaan, maxay ninka saa ugu gashay miskiinka? Baa waxaan ku yidhi bal iyadana aan arkaya, bal lambarkeeda ii soo dir. Waa meesha culimmadu dhihi jireen, hadduu ku imaado qof caloosha ka soo jeedo, caloosha ka laalaado oo dhiigu ka daadanaya, ha dhihin yacni qofkaani hala tacaduf ilaa aad ogaanaysid ma qof miiduu ka soo degaba. Macquul. Marka iyada wacay la hadlayna oo ii warantay wax walba ii sheegtayna, baan arrintii waa deji. Meel kale arrintu ka socoto wax kale ay yihiin baan ogaaday. Waa u dejiyay dhammaantood, waxaana la hadlay wixii aan kala hadli karay, wixii aan sheegi karay waa sheegay, alxamdulilah. Laakiin gabdho walaalkaa kagama tegin, kumana furin, kumana nicin. Nin gabdhihiisa jecel baan u arkay. Lamaanayaashaan aad aragtaan dadkan is haysta, Ilaahay uga cabsada. Mid mid kale u xukumina ilaa waxaad 100% hubtid aad aragtid mooyaane, waxa shaashadaana xukuminana. Intaas anignu leeyahay insha Allahu tacaala. Walaalahaasna waxaan rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, ubadkoodana Allah subxaanahu watacaala ka dhigo kuwo uusan furiinkaasi saameyn. Furiinka guulaystay waa furiinka ubadka aan dhibaato u geysan oo ubadka saameyn, oo iyagoo waxooda gooni u xalistaan ciyaalka soo gelin, kaasaa furiin guulaystay. Intaasaan idinla wadaagaya. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.